Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin henana. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta soo xiray shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo ka socday Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka oo mar kale weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay 11 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay falle amni darre ay ka geysan rabeen Muqdisho. Koonfur Galbeed oo maanta furay kala fadhiga sagaalaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo weerar ku qaaday Daanta Galbeed. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu soo xirey shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaas oo ka soconayey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan culimada ka qayb gashay ayaa bayaan ay soo saareen. Culimadu waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta in khilaafaadkooda ay wadahadal ay ku dhammeeyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Culimada sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in lala dagaalamo kooxda argagixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mar kale weerar afka ah wuxuu ku qaaday Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayay weerar ka dhacay meel u dhow Aqalka Cad ee dalkaasi, islamarkaana lagu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, ayaa soo hadal qaaday Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Trump ayaa mar kale weerar afka ah wuxuu ku qaaday Soomaaliya. Soomaalida Minnesota waxay ka yimaadeen dal aan dowladii ka jirin, sharci ka jirin, biyo la'aan ah, militari lahayn oo waxba aan ka jirin. Madaxweyne Trump ayaa tusaale u soo qaatay mar kale Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, oo uu sheegay inay burburiyeen islamarkaana halkaas ay ka geysteen falle isugu jira dhac iyo dilal. Dhinaca kale, wuxuu ku tilmaamay in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ay tahay wakiilka Soomaalida, islamarkaana ay u sheegtay dadweynaha Maraykanka waxyaabaha ku saabsan dastuurka dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma ahan markii ugu horreysay uu weerar afka uu ku qaado Soomaalida ku nool dalkaasi iyo dalka Soomaaliya, oo dhowr mar ayuu meero fagaaro ah iyo shirar buu ku soo hadal qaaday, isagoo mar walba la xiriirinaya Ilhaan Cumar iyo dowladnimada Soomaaliya. Ma jirto ilaa ay hadda falcelin ay ka samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. NISA ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qaraxyo iyo daliil ka fulin rabay Muqdisho. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen shabakad ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood, kuwaasi oo ku hulanaa falal argagixiso, islamarkaana ku dhowmaalaysanayay magaalada Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu tuhumay inay qorsheynayeen shirqoollo argagixiso, basaasnimo iyo inay isku dhex qariyaan bulshada rayidka ah. Ciidamada NISA oo hayay xogtooda oo dhammaystiran ayaa mid mid u soo qabtay, iyagoo qaarkood lagu soo qabtay iyagoo gacanta kula jira falal argagixiso, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay NISA. Taliska NISA ayaa sheegay in xubnahan lasoo qabtay loo gudbin doono hay-adaha ku shaqada leh si loogu qaado tillaabo sharci ah oo waafaqsan dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Sidoo kale, taliska NISA ma soo bandhigin sawirada iyo magacyada xubnahan ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ay gacanta ku soo dhigeen. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay mar kale xaqiijinaysaa inay sii wadi doonto dadaaladeeda ay ku baacsanayso maleeshiyaadka Al-Shabaab si loo sugo amniga dalka, badbaadada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lasii raaciyey warka. NISA ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bartilmaameysanaysay xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Markana Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu furay kala fadhiga sagaalaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed aysan marnaba aqbali doonin jidgooyooyin iyo sidoo kale colaado in lagu horiyo deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in nin musaafur ah oo dhowaan lagu dilay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono raggii ka dambeeyey weerarkaasi. Laftagareen sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Koonfur Galbeed ay iska diiwaangeliyaan deegaanada Koonfur Galbeed oo xilligan ay ka socoto Doorashada qof iyo cod ee diiwaangelinta. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen inay bilaabeen howlgal ballaaran oo militari oo ka socda waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Bayaanka ayaa u qornaa sidan: Ciidanka amniga iyo booliiska xuduudda waxay bilaabeen howlgal ballaaran oo looga hortegayo argagixisada waqooyiga Daanta Galbeed. Ciidamada Israa'iil oo ka jawaabayay su-aal ay weydiisay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid cusub oo aysan qayb ka ahayn howlgalkii ay bilaabeen bishii Janaayo. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidanka Israa'iil ay xireen tiro Falastiiniyiin ah intii uu socday howlgalka militari oo lagu sameeyey meelo kale oo kala duwan oo ka tirsan Daanta Galbeed. Israa'iil ayaa weli xasuuq ba'an ka geysanaysaa waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Warkii habeen waa nageynta.